بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay Muqdisho, ganacsiyada Muqdisho ay u baahantahay uma baahna, way jiraan qaarkood. Yacni haddii aad rabtid inaad maalgashi aad ka samaysid oo kaleente, waxyaabo aad ku anfacayo banaanka aad joogtid oo kaleente iyo haddii aad gudaha joogtid. Marka waxaa jeclaystay mowduuc dhaqaalaha ay ku korinayo oo aniga ra'yigeyga ah. Horta mowduuca ugu muhiimsan oon khasaaraha lahayn oo maxay ahayd oo ganacsi oo naajix uu yahay dhulka, hantida maguurtada ee dhulka ama beeraha. Hadda xilli waxaa lagu sugan yahay kala guur ah. Wuxuu taagan yahay dhulalka sidii hore ma sii qaaliyoobayaan bilooyinkan dambe. Waxaa waaye waqti kala guur markii la joogo saan oo kale waxba ma gadmo. Marka haddaad hanti haysatid oo kaleenta, hantidaada inaad gashatid dhulka wax aad u qurux badan waaye, ama guri aad gadatid ama beer aad gadatid. Meel waxaa jira oo raqiis ayaa jiro dadku ay fahamsaneen oo qurux badan oo maxay ahayd dadkii lahaa ay iska gadayaan oo Xamar hareeraheeda iyo Xamar hadda Xamar ay noqonaysaa meelahaas oo dhan. Iga raali noqda. Xamar hareeraheeda oo dhan marka mar dhow waxay noqonaysaa Xamar ayay noqonaysaa, Muqdishoay ka mid noqonaysaa. Inaad guri aad ka gadatid amba dhul aad ka gadatid, aad ka samaysatid hanti maguuraan, hantida maguurtada ah, waxyaa ugu muhiimsan waa haddii aad banaanka jirta uu ku anfacayo dhulkoo kaleente. Hadda way taagan tahay, laakiin 2 bil kadib waxaa arkaysaa wixii oo sare usii kacayo oo dabalku dhalayo qiimihiisii, qiimo aad ku gadatay qiimo ka badan laba jibaar inaad ku heshid, aad kasii ganacsan kartid oo aad sii dhaqaalaha ku kordhinayo. Wax aad qurux badan waaye. Tan kaleente oo qurux badan, haddii aad tahay qof gudaha Soomaaliya ku nool oo dhaqaalihiisana xoogaa uu iska yaryahay, dadka isku mid maahan. Wax waxaa jiro aad meel dhow aad kasoo bilaabi kartid. Doorada oo kaleente haddaad samaysatay meelaha Xamar iyo xawaaleegiisa hareerihiisa, haddii aad degan tahay meelaha meel qurux badanoo waxaa jiro oo ciiddiisa nadiif ay tahay oo bacaad oo qurux badan oo ay ku noolaan karaan. Haddii aad samaysatid dooro badan amba digaag saa u taqaanid. Yani hadda waxaa yar aniga aan arkay ukunta oo dabiiciga oo naturalka waa yar tahay. Marka ukuntii warshadda unbaa taal, dooradii warshadda unbaa badan, tan kale way yar tahay, meel walba ma ka helaysid. Marka haddaad samaysato mashruuc digaag oo kaleento, wax qurux badan waayo, adoo oo warshadna aan ahayn, yacni dooro si dabiici ah u korinaysid oo kaleente, dhaqaalow keenaa. Intaad samaysatid moora ama xera aad samaysatid oo dooro badan aad soo gadatid oo ukunteeda aad suuq geen aad ku samaysatid, wax aad u qurux badan waa haddii aad ku nooshahay gudaha. Haddaadan ku nooleen xataa ganacsigaas waa samaysan kartaa, qof ayaad u dhiibi kartaa dhaqaalahaasiti, qofkaasoo waxaa iska siinaysa wixii ayada kasoo baxo aad mushaar ahaan aad u siin kartaa. Waa ganacsi aad u qurux badan waa isagana oo maasha Allah oo khasaaradiisa way yar tahay, khasaaro ma lahan, waa yar tahay khasaaradiisa. Ganacsi kaleenta oo waxaa jira oo makiinadaha dharka lagu toolo kaleente, makiinada asli ee ma yaalaan. Haddii ay yaalaanna waxaa waaye wax lasoo isticmaalay, waa mid cusub ma yaalaan. Kuwo cusub waxaa waaye kuwo aan qiimo lahayn oo qualitygooda aad u yaryahay oo China ka imaado oo aad u liito, yaryariiska wii hore, laakiin oo sugunta oo asli aan ahayn ayaa yaalo. Laakiin harqaamada waaweynka oo asliga ayagoo cusub ma yaalaan, waa ka ganacsan kartaa. Harqaanka naftirkiisa haddii aad banaanka jirtid xataa, yani dad ayaad maalgelin aad u sameyn kartaa. Wax ganacsi aad u qurux badan oo aad lacag aad haysatid, qof dadkaa ku dhow amba dadaa taqaanid amba dad waxaa jira oo u baahan in la maalgeliyo oo xirfadlayaal ah oo harqaanka aad u barteenaa jirto, kuwaasoo kale intaad u furi kartaa harqaan. Xataa haddii aad banaanka jirta, haddii aad gudaha jirta, labadaba waa ka faa'iideysan kartaa. Intaad u furtid ayaad dhihi kartaa iga shaqeeya dharkii iyo wixii adaa soo gadanayo, maxay ahayd, way ku tolayaan, way ku shaqeynayaan. Suudadka oo kaleenta qiimo aad oo u qurux badan oo joogaa, qiimo qaali oo joogaa. Marka dharkaas oo kaleente rag kuu tola amba gabdho kuu tola keensan kartaa. Ma maxay ahayd, maanta toliinka waa la wada bartay. Dad badan oo waxaa jira shaqooyin u baahan inaad maalgelisid. Marka wixii adigana waxaad ka helaysaa, dadkii bulshadaadiina waxbaad tartay. Waa wax aad u qurux badan waaye. Ganacsi aan khasaareynin waa, haba yaraatee ma lahan khasaar, ma lahan dhartolidda.
Waa qurux badan tahay makiinadahan haddii aad awoodidood, maxay aad tahay qof xoogaa dhaqan, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinada oo cusub oo asli ah ma arkin aniga, waa raadiyey, waa raadiyey, ma arkin meel lagu gadaayo, ma arkin. Waxay u badan yihiin kuwa asliga ah, kuwa lasoo isticmaalay waan arkay, kuwa gacan soo maray oo lasii gadaayo ama ayagoo mustacmal oo lasoo isticmaalay ayaa Dubay ay ka imaadaan. Ma arkin ayagoo cusub, ma aqaan aniga sababtana. Laakiin haddii awoodidoo kaleento wax qurux badan waaye, ganacsi fiican waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ganacsiyadaha yaryarka ee yacni mashruuca dooradoo kaleento ee mashruuc naajix ah waa aada guuleysanaya aniga ra'yigeyga saan arkaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo celin kartaa haddii aad rabtid falkinta amba shaqooyinka gacanta oo kaleente, darmihii iyo waxyaabihii aaday u yaryihiin suuqyada. Maba ku arkin meel darin lagu gadaayo amba dambiilihii lagu gadaayo. Intaa meel yar aad iska furatid oo amba gurigaaga hortiisa aad dhigatid, waa intaas Ilaaha kuu barakeenayo. Waxyaaba aad qurux badan waaye, dadka banaanka aaday u jecel yihiin. Marka kaasoo kaleenta haddii aad ka shaqaysatid, haddii aad tahay qof taqaana farsamada gacanta, aad falkintii, caawadii, dambiilihii, darintii, wax aad u qurux badan waaye oo maxay aan khasaaro lahayn waa habeeraatee. Ayadan wax qurux badan. Waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka way jiraan meelo badan oo lagu sameeyo, laakiin darmihii ma arko aniga, darmihii ma arko, darmihii maba arag, maba arag. Marka waa sameyn kartaa, wax aad u qurux badan waa haddii Ilaahay uu ku siiyey hiwaayadaas aad leedahay. Marka ganacsiyo kale waxaa jira oo badanaa jira oo yar yar ah oo maxay ahayd oo dadka aysan fahamsaneen, laakiin wax kuu soo kordhinayo. Haddii aad tahay dadka gudaha ku nool oo kale, xoogaa dhaqaalihiina oo xoogaa oo kugu yaryahay oo kaleente, waxyaabaha udug ama laysku carfiyo, unsiga oo kaleente, haddii aad baratid farsamo aad u qurux badan waaye, dhaqaalana kuu keenaayo. Marka lama yaso, waxyaaba aad u qurux badan waaye. Fast foodka oo kaleente, dariiqyada meelaha qaar, xaafadaha qaar ma lahan cuntooyinka jidadka ma lahan. Haddii aad meelahaas qaar oo kaleente aad degan tahay, haddaba aad maqlayso Muqdisho aad ku nooshahay, meelahaas oo kale waad samaysan kartaa. Ganacsi yar oon khasaaro lahayn waa habeeraatee. Maxay ahayd, waa tijaabin kartaa, waana ku gudmaayaa, lianna waa la jecel yahay cuntooyinka oo jidka, sambuuska, bajiyaha, waxyaabahaas aadaa loo jecel yahay. Marka si walbo yacni ganacsiyo waxaa jiro badan oo dadka aysan fahamsaneyn, laakiin oo ku jiro dhaqaalo, oo ku jiro waxyaabaha la isku carfiyo oo kaleente, waxyaabaha maxay ahayd cataarada oo kaleente, ee dhirta la isku daaweeyo oo kaleente. Laakiin kuwaas horta way badan yihiin, maasha Allah, ma yara. Laakiin uunsiga waa yaryahay karintiisa haddii aad taqaanid oo kaleente, beelo waay, waay aad uma badna. Ani waa arkay, waa la gadaa, laakiin ma badno, ma badno. Marka uunsiga karintiisa oo kale haddii aad taqaanid, xirfadaad ka shaqaysan kartid waay, wax qurux badan waa, ama dadkaad u karinaysaa oo kasii gadanaysaa. Karinta dharka oo kaleente ganacsi aad u qurux badan waay oo mar walba soconaya iyo meel walba aad joogtid. Haddii aad taqaanid xirfadaasiit ama waa baran kartaa, waa hiwaayad waay, laakiin waa xirfadaad baran kartid waa ayadan wax easy ah waaye, yani wax oo aad u dhib badan maahan karinta dharka, sida maradan oo kaleeto. Maradan mara cad ay ahayd, saasaa loo kariyey. Marka wax aad u qurux badan waaye, dhaqaalana waa ku jiraa, khasaaraheedana waa yaryahay. Marka way badan yihiin ganacsiga Soomaaliya aad ka samaysan kartid si aad dhaqaalaha kor aad ugu qaadid. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay intaa kulmi doon, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.